Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan isbuuclaha ayaanu caawa wuxuu horudhac u yahay barnaamij 13-ka bishan aan ku jirno ka dhici doona degmada Ealing Town Hallkeeda. Barnaamijkaas ayaa waxa uu yahay ama imaanaya xilli caruur fara badan oo Soomaaliya oo magaalada London ku nool ama dalkan Ingiriiska ama Yurubtan aan ku nool nahayba maalin walba la qaato, siyaabo kala duwanna loo qaato. Waxaanu in badan ka waranay barnaamijyo halkan ku keenay caruur la iska qaataa inaysan jirinin, sababa ay jiraan, mararka qaarkoodna sababahaas annagu aanu u nahay sabab waalidiintu, mararka qaarkoodna aqoon darro iyo dhibaatooyin fara badan ay keenaan. Dhowr isbuuc ka hor halkan waxaanu kasoo daynay 25 caruur oo Soomaaliya oo degmada Ealing ay maxay dadka usoo bandhigtay sidii ay loo qaadan lahaa oo dadka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa. Fursaddaasoo TV-ga caalamiga Universal uu kasoo shaqeeyey in dadka weynaha Soomaaliyeed la horkeeno caruurtaas inta aan dad kale loo gudbin oo shicibka Soomaaliyeed marka hore fursad la siiyo. Ilaahay ka soko, waxaan idinkaga mahad celinayaa qalbigii furnaa iyo walaaltinimadii aad maaragtay caruurtaas tusteen. Waxaa dhacday in degmada Ealing ay soo wacday councilka 350 qof oo Soomaaliya oo dunida daafaheeda joogta, oo xataa magaalooyin dalkii hooyo ku yaalla laga soo wacay oo la yidhi: "Caruurteena annagaa dhalnay, annagaana guntiga u xiranayna, annagaana qaadanayna." Australia laga soo wacay, dhulkii hooyana ilaa iyo magaalada Borama laga soo wacay dad Soomaalida caruurtaa doonaya oo ayagu rabeen carruurta Soomaalida qaataan. Calaa kullin, barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay inaan information fiican idinka siiya xaaladdu meeshay marayso. Anoon informationkaas oo dhan kulligii doon inaan sii wada daayo sababo jira awgeed, iyo barnaamijka Ealing ka dhici doona oo wejigiisa labaad kii aan halkaan ku qabanay waxa uu yahay, iyo masiir sidii looga gaari lahaa qaadashada caruurta Soomaaliyeed oo gelaya gacmaha dadka aan Soomaalida ahayn, dhaqankeena aqoonin, diinteenna aqoonin, afkeenna aan aqoonin, cuntada caruurteenna cunto aan aqoonin. Intuu barnaamijkan socda ayaanan marnaba ka wada sheekeysan dooninin maxaa la yidhahdaa arrin qadiyad gooniya socota ama qof hadda caruur laga qaatay ama laga qaadan doono. Ma doonin inaan ka wada hadalno. Waxaanu ka hadlaynaa degmada Ealing iyo wixii ka dhacay iyo sidii barnaamijkaas maxay aada uga qayb qaadan lahaydeen. Barnaamijkaas ayaa waxaan kusoo casumaynaa dad Soomaaliya oo u badan dadka ayagoo caruurta loo geeyo oo foster careka ah ama adoptionka loogu geeyo Soomaalida ah, oo ayagu la siin doono information aan si kale loo heli karinin. Maalintaa diyaar u ah inay dadka soo hor istaagaan, ayna sheegaan dhibaatadana haysata iyo meeshay wax ka khaldantay. Maxaa yeelay ilmaha marka la qaato ayaga waa loo sheegaa sababta loo soo qaatay, waa confidential baa la yidhahdaa, lama ogola in lasii daayo. Laakiin waxay samayn doonaan information guud ahaaneed ayayna siin doonaan, ayagoon laysinkoodana violate garaynaynin, caruurta ay hayaanna maxaa la dhahaa contractiga ku hayaan aan jebinaynin, insha Allahu tacaala. Goormuu barnaamij ku dhacayaa? Maxaase looga hadlayaa? Aniguse ma kasoo qeybgeli karaa? Ayaad maaragtay inaad isweydiinaysaan laga yaabaa. Barnaamijka waxaan kasoo qeybgelinaa marka u horeysa oo panelka soo fadhiisanaya dadka ayagoo aqoonta ule, maxaa yeelay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxaadan aqoon weydiiya qofka aqoonta u leh. Dadkaas ayaa waxayna siinayaa warbixin si bulshada loo wacyigeliyo. Dhinaca kalena waxaanu fursad siinaynaa shicibka Soomaaliyeed ee markaa asagu imaan kara. Meel lacag lagu soo gelaya maahan, xor baad u tahay inaad timaadid, inaadan imaanna xor baad u tahay, of course. Laakiin waa la iska imaanaya anoon cidi ogeyn ma jiri doonto. Sababtu waxay tahay meeshu 100 qof bay qaadaa. Microfonka qofka uu ku hadlayana maaha mid la isku dhiibaya, kursiga aad fadhido hortiisuu ku jiraa. Marka qof kale kursiga inuu kaaga kacay noqonaysa haddaad damcdin adigu hadashid.
Adigoo weliba xaqu leh. Therefore waxaan rabnaa kuraasta iyo dadka imaanaya inay isleeyihiin. Hadday yaraadaan dhib ma lahan, laakiin inaysan ka badan oo dadaanu celinin, sidii ayaantii hore dhacday. Walaal Soomaaliyeedoo noo soo martay inaan dhahna noqo, xoogaa nagu qalafsan tahay, way nagu adag tahay. Marka ma dooneyno inay saas u dhacdo. Qofkii doonaya inuu kasoo qeyb galo barnaamijkaas, 34 kursi baan ugu talagalnay shicibka caadiga, insha Allahu tacaala. Waxaan marka jecelnahay, haddii Ilahay yidhaahdo, emailkaasaa kusoo qoreysaa magacaaga iyo contributionka amase aqoonta iyo khibradaad u leedahay, maxay tahay barnaamijkaas aad doonaysa inaad ka geysatid, maxay tahay aad kaga qeyb qaadan kartid. Waxaa iga soo dhexgalay barnaamijka horudhaciisii, taleefon Muqdisho ayaa ku jira la yiri oo lacag badan ay ku socoto. Muqdishona waa magaaladeenii. May maqasho? Asalaamu calaykum, Muqdisho qof ka soo wacayo.
Wacalaykum asalaam, Cabdixafiid, si fiican baan ku maqlayaa.
Magaca, walaalay?
Muqdisho ka soo
Magaca?
Halo, magacaygu waa Hidaayo, magaalada Muqdisho kasoo hadlaya.
Waa
Oo igaraal noqda, codkeyga waa xabiibsan yahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa kada aadka u fiican. Si kalena waxaan u mahad celinayaa Universal TV. Horta waan ka xumahay, aniga magaalada Muqdisho haddaan joogo ilmo la qaatay waxaas laguma maan haysano, laakiin waxaan ka xumahay dadka ilmaha laga qaatay, kuwa isheega ilmahooda la qaatay, waan ka xumahay. So insha Allah Ilaahayna wadankeena nabad nooga dhigo, dhibkana aan ka baxno. Asalaamu calaykum, khaasatan adiga Universal idiin mahad celiyaadiisa wacay.
Noolow adduun iyo aakhiro, cizi ku noolow. Aad baan kugu mahad celinaya inaad xilligan Muqdisho naga soo wacday. Aan u malay inay tahay 11-adii habeennimo. Aad baad umahadsanta, khayr Allah kusiiya walaashay. Marka ma doonayno qofku inuu iska yimaado isagoon qof ogeyn, amase aad qof aan contribution ka geysan karin uu yimaado oo qof kaloo hadal lahaa booskii uu ka buuxiyo. Marka insha Allahu tacala waxaanu sameynaynaa, emailkaasaa kusoo qoreysaa magacaaga iyo contributionka ka geysan kartid iyo weliba telefonkaaga. Telefonkaaga dabcan cidna uma dhiibeyno. Dabadeedna emailna waa kuusoo diraynaa in lagu soo casumay oo booskaas aad soo gelaysid. Telefonna waa kuusoo diraynaa haddaad emailka nooga soo jawaabi weydid. Barnaamijkuna wuxuu dhacayaa 13-ka bisha soo socota, 13-ka bishan Juulay, hadda labada maanta ah ayuu dhacaya haddii Ilahay yidhaahdo. Maalin jamca weeye. 5ta galabtii ayuu barnaamijku bilaabanayaa. Markii 5ta la gaaro, waxa ugu horeeya inu sameynayno waxa weeye dadku ay soo xaroodaan, albaabkaa la xiraya, dabadeedna qof soo gelaya oo dhex soconaya ma jirto. Insha Allahu tacala waxaanu rajeyneynaa inaad taas maaragtay nala socotaan saas oo kale haddii la yihahdo. Waxaan rabaa marka inaan siiyo information yaro ku saabsan caruurtii iyo xaaladoodu xaggee bay maraysaa. Caruurtii xaaladoodu maanta way ka fiican tahay maalintii hore. Kulligood gacan Soomaali kuma soo noqonin, laakiin waxaa bilowday barnaamijkii dadweyne Soomaaliyeed lagu recruit garayn lahaa si ay u noqdaan dad ayagu qualify ah oo caruurtooda u haysta. Haddii barnaamijyadan aan wadno ay maxay tahay hal qof oo Soomaaliya oo foster care noqdo uu ilmo Soomaaliya badbaadiyo, TV-ga iyo barnaamijka arrimaha bulshadu wuu ku qanacsan yahay, because wax la-aan bay dhaantaa. Goalkeena iyo ujeedadeennuna waxay tahay inaan drive garayno oo forefront noqono, u noqono shicibka Soomaaliyeed waxay dantooda ku jirto oo wanaag markaasaan u aragno. Intaa kadib, waxyaalaha na cabsida gelinaya waxay tahay haddii caruurta Soomaaliyeed aanan anagu qaadan karaynin oo xaafadda kastoo aan joogno aanan iska register garaynin, waxaa dhacaysa in xataa loo dhiibo dad aan muslimiin ahayn, sida inta badan dhacda, ama loo dhiibo sida sharciga Ingiriiska cusub oo soo baxay aad ogtihiin, laba nin oo ayagu kuwa anshaxa xun ah. Waxaan ka wadana waad ogtihiin, wiil yaroo 10 jira laba nin oo anshax xun wax hadaad u dhiibtid wuxuu ka baranaya waa garanaysaa. Dhaqankii Soomaaliya iska dhaafay, bal diintiisiiba halis ku jirta. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay degmo walbo aad joogtaan inaad ololo ka kicisaan communitiyada magacyada Soomaaliyeed ku furan. Kulligood mooda xuma, inta fiican oo taqaanaan inaad inta gacan siisaan, petition samaysaan oo dhahdaan: "Waxaan rabnaa xaafadeena 50 qof in loo training gareeyo foster care." Ma ahan caruurta in markiiba farta lagaa saarayo, markaas waxaan waa ilmo weeyaan, nolol weeye, qof nool weeyaan. Waxaa lagu marinayaa screening program iyo training fara badan. Inaad mentally iyo physically fit tahay baa la fiirinayaa, inaad guri haysatid, inaad luuqadii garanaysa iyo waxyaalo fara badan. Haddaba haddadan waxaa degmada Ealing ka socda 45 qof oo Soomaali ah ee degmada Ealing nawaaxigeeda oo guryahooda lasoo booqday, trainingkiina u socdo. Thanks to Ilaahay iyo barnaamijkan dadkii soo wacay hameenkii labadii gabdhood halkan ay fadhiyeen oo caruurta Soomaalida aanu ka hadlaynay. Intiina habeenkaa barnaamijka halkan soo wacday iyo inta wiiggii oo dhan habeenkaa ka dambeysay soo wacday halkan oo degmada Ealing dhagaha qiiq ka kicisay, taleefano awgeed ay usoo diraysaan, aad baan idinkugu mahad celinayaa meel kastoo dunida joogtaan.
Haddaba emailka barnaamijkan lagala soo xiriiri kara haddii aad doonaysa inaad kasoo qeyb gashid, khasama inaad degmada Ealing degan tahay. Meel kastoo aad UK ka joogtay ama London ka joogtay ayaad xor u tahay inaad kasoo qeyb gashid. 32da qof oo kursi aanu siinay daawadayaasha barnaamijka, ayno inay 32 qof yar tahay, meeshoo dhan baa 100 qaado. Marka intaa un baanu aruurinayna, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan idiin furayaa hadda khadka taleefanada oon insha Allahu tacaala jecelnahay inaad nagala qeyb qaadataan barnaamijkan. Barnaamijka habeenkaasna su-aasha ugu weyn oo nu weydiinayna dadweynaha Soomaaliyeed waxay tahay: maxaa horta anaga naga khaldan haddaan Soomaali nahay? Dad badan baa waxay yidhahdaan xijaabkaa laygu haystaa, afkaa laygu haystaa, diintaa laygu haystaa, cunsurnima laygu haystaa. Laakiin taas waa ra'yi adiga kuu gooniya. Laakiin waxa barnaamijkanu soo ogaaday, si kastoo laguu cunsuriyeeyo, ilmahaaga la iskama qaadan karo. Xaqiiqaduna sidaa weeyaan. Inaanu been isku sheegno oonu maaragtay dallado kale huwanoon dhahno maaragtay madow baan ahay, Soomaali baan ahay, waa layga qaadanayaa, ma jirto. Haddaadan caruurtaada adigu aadan dayicinin ama dhibaato kale iyo itixaan uusan ku imaanin, caruurta laiskama qaadan karo. Intaasu waa horudhici barnaamijka. In badanna waan idinla hadlayay. Iminkan waxaan jeclaha khadka telefonka inaan idiin furo. Barnaamijka qofkii kasoo qeybgelaya, telefon direct aniguusan igu soo dirinin, because telefon waxba kama qaadana. Emailka kusoo qoraysa magacaaga, telefonkaaga, dad baa ka shaqeynaya. Qofkii soo hordira emailka ayaana la hormarinaya. First come, first serve basis way, so we fair. Qofka horeeya khadka telefonka, alo, may maqasha?
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Magaca, walaal?
Walaal, Sahra Alida.
Saara, xaggee dunida ka joogta caawa?
Abo, waxaan joogaa Hayes, London.
Ahlan wasahlan Saara, soo dhawo.
Waan dhow, walaal. Abo, ilmahan aan ka naxay, ilmahaygaas waxaa ka naxeen gowdhe.
Waa garta.
Hooyo Soomaaliyeed baan see ilmaha lagu qaadanaya, u qaadan kartaa oo ilmihii aa usoo wadan kartaa oo dii ilmaha mise age way da'dee way ilmaha? Halo.
Saara, waan ku maqlaa.
Halo.
Saara, may maqashaa?
Abo, waxaa mar kale kuma maqal baan ku maqlaa.
Waa hagaag. Ilmaha sida loo qaadanayo kama hadlayno. Barnaamijkan wuxuu horudhac u yahay waxa annaga naga khaldan inaan ogaano, maxaa yeelay dhakhtarku qofku wuxuu daawo siiyaa markuu ogaado xanuunka haya. Diagnosis bay yidhaahdaan. Marka waxaan rabnaa intaanan anagu ummadda kaleba dhex gelinin inaan ogaano maxaa naga khaldan. Barnaamijkan ujeedadiisu ma ahan oo keliya caruurta la qaatay sidii loo soo celin lahaa, balse waxa uu leeyahay fikri fog oo ah waalidiin fara badan oo laga yaabo inay dhaawac yihiin oo soo lutunayeen oo jidka kusoo jiraan inuu dariiqa u istaago, uu yidhaahdo: "Shalay wixii ku dhacay ee xaafad heblaayaysan kugu dhicina, caruurtaada gacanta ku dhig, isqabsado, ishaysta, differenka noo dhexeeya aanu tuurno, annagu gacmahan isqabsana si ubadkeena u badbaado, diintooda, caqiidadooda, dhaqankooda uu u badbaado." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka kamaanan hadlaynin see caruur loo qaadan karaa, kaas horaan ooga soo hadalnay, waa process dhan weeyaan.
Haddan baa barnaamijkan iigu horeysaaye, meesha hoolka mala imaan karaa? Xagee hool ku yaala?
Okay, haddii aad doonaysid meelaad kala xiriirtid, degmada Hayesna aad degan tahay, xaafadda Hayes aad degan tahay, I don't know inaad Ealing ka tirsan tahay, inaad Hillingdon ka tirsan tahay.
Hillingdon aan ka tirsanahay.
Ealing.
Hillingdon, Hillingdon.
Hillingdon councilkeedaad tegaysaa, qeybta adoptionka iyo maxaa la yidhahdaa foster careka, dabadeedna ayaa ku siinaya macluumaadkooda. Aad baad umahadsan tahay, Sahro.
Okay, booda.
Waa hagaag. Khadka kaleoo telefonka, halo, may maqasha?
Haa, waan ku maqlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga ka waran?
Fiican, walaalo.
Magacaa?
Amran baa la yidhaah.
Soo dhawo, Amran.
Haya.
Maxaad doonaysaa barnaamijka kaga qayb qaadatid?
Walaal, waxaan rabaa, adigu Sheffield baan deganahay. Horta way fiican tahay, waa sidaad sheegtay, carruurta dheer dheer looma qaado. Adigu waxaana la shaqeeyaa qoladan child protectionka oo Sure Startka. Waxaana experience weyn baan u leeyahay. Waxaana fiican oo sida lagaga gudbi karaa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed in loo dhigo casharada safeguard the childrenka. Taasaa muhiima in trainingada loo furo.
Waa gartay.
Ta kale, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, anigu waxaan rabaa adoption inaan ilmo ku qaato ama laba caruur ah, caruuraha la qaadanayo. Waxaan adoo iga raaliya, Ilaahay kaa jazaa isiiyo, waxaan rabaa inaad isiisid sidaan councilka ula xidhiiri lahaa haddii Ilaahay idhaahdo in the future. Sheffield baana deganahay. Dadkeenana waxaa fiican inay child protectionka fahmaan haddii Ilaahay idhaa, trainingada communitiyadu furaan, sidaasaa fiican. Waayo dhac caruur dheer dheer loo qaataa ma jirto. Sida aad sheegtay, ayagaa nacam social serviceku lacag baa ka baxda, kharash badan bay ku spend gareeyaan ilmaha, waanay adagtay, way neceb yihiin inay ilmaha qaadaan.
Amran, waa maxay oo kugu mahad celinayaa khibradaada iyo telefonkaa noo soo dirtayba. Waa maxay khibradaada ku wajahan dad fara badan inay yidhaahdaan Soomaali baan ahay, madow baan ahay, diinteedaa laiga qaatay carruurta? Ma sharci kala sooc ayaa jira carruurta muslimiinta iyo kuwa caddaanka?
Maya. Maya, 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 ma jirto. Cadaanka annaga magaaladaydan aan deganay Sheffield, 85% cadaan bay hayaan, caruurahay hayaan waa cadaan. Madowga waxa gacantooda soo galaa way yar tahay ama muslimiinta.
Waa gartay.
Mana kala eegaan intaanay shaqada gelin amba sida ay Soomaalidu beliisantaan beliisanaan jiray 7 sano ka hor. Laakiin imaka anigu taa ma beliisani.
Waa gartay.
Waayo dhe ilmaha haddii ay dhibaata gaadho ayuunbay qaataan.
Waa gartay.
Waanu kala baxbaxaa sidaad maqasheen child protectionkan. Marka inagu qaaraynaan sameyn baa jirta ay cadaanku sameeyaan. Waa afar subject inaad waad ogtaan filaya ayuu u kala baxaa.
Waxaan jeclahay inay dadweynuhu adiga kaa dhageystaan ee soo daa.
Mid waxa weeye physical abuse baa la yidhaahdaa, waa ilmaha jirka la dilo, jirdilka lagu sameeyo.
Waa ko.
Midna neglect baa la yidhahdaa, waa ilmaha aan la daryeelin. Midna sexual abuse baa la yidhahdaa, taa inagu malihin. Midna waxaa la yidhaha emotional abuse. Afartaasay u kala baxdaa.
Waa gartay.
Marka inaga Soomaalida waxaa soo gasha had iyo gooraaleta neglect la yidhaha, la daryeel la-aanta. Taasaa inaga ina soo gasha bisaraaxa marka runta lagu hadlo.
Maxaad u sababaad isleedahay?
Laakiin Cadaanka waxyaabo xunxun baa gala. Cisho anigu aan trainingka ku jiray, gabadhii trainingka noo dhigaysay waxaan ku anagu Muslim baano malihin sexual abuse. Marka dhibaatooyin badan way jiraan Soomaalida dhexdooda. Laakiin inagu mushkiladayna haysata wixii waynu qarsanaa. Waxaad qarsataana way kula dheeraadaan.
Waa gartay. Amran, aad baan kugu mahad celinayaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad email igu soo qortay detailskaaga si aan kuu siiyo macluumaadkaan raadinaysid. Laakiin adoptionku wuxuu kaga duwan yahay foster careka, wuxuu kaga duwan yahay meel kastood UK ka joogtid ilmaha adoption lagu siin karaa. Adoo Sheffield jooga, caruur London jooga lagu wareejin karaa. Maxaa yeelay ilmahaasu dib dambe waalidkii ugu soo noqon maayo ilaa ay qaan gaaraan oo ayagu markaa ay dalbadaan inay dadkoodii raadsadaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Emailkaygu waa ama barnaamijkan emailkiisu waa a.xafiid, shaashada meesha u koreysa ay ku qoran tahay. Waana idinkugu daynaynaa intuu programku socdo, maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adoon diyaar ahayn inay ku dhaafto. Marka waana idinkugu daynaynaa screenka. Waxaad ka gaarto Cabdiqani baa barnaamijkan hagaya. Waa hagaag. Emotional abuse bay sheegtay Amran, aysan af Soomaali ku sheeginin. Macnaheeduna waxaa weeye ilmahoo lagu rido niyad jab oo niyadda lagala dagaalamo. Qurun baa tahay, waxba ma tihid, hebel baa kaa fiican, ma jirtid, kadeed baa tahay, waan ku dhacay. Waxyaalaha noocaaska qofka niyad jabka ku rida ayaa ka mid ah emotional abuseka waxay yidhahdaan iyo waxyaala fara badan. In badan baan khadka telefonka ku hayay, balse aan marka hore idiin sheegay barnaamijkan laba company oo waaweyn oo ayagu sponsor gareeyey. Marka u horeysa waatan xayeysiintii Duncan Lewis, kusoo dhawaada. Xayeysiintaas waa nagu soo maqan tahay. Waxaa kaloo barnaamijkan fududeeyey hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Moonlight Hotel and Restaurant ayaa isaguna fududeeyey. Haddii aad samarkan Nairobi tegaysid, hoteelkaa tag, waxaadna service fiican baad kala kulmaysaa. Haddii aad ku qanci weyday servicekooda, come back to Arrimaha Bulshada, we will give you your money back, insha Allahu tacaala. Ayagaana idin maxay si fiican idin soo dhaweynaya. Hotel caalami iyo makhaayadiisa iswata Nairobi laga furay. Duncan Lewis xayeysiintiisii, daawadayaal.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Waa hagaag. Haddana waxaan u gudbayaa khadka telefoonka ku xiga. Halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Umu Ibraahim.
Umu Ibraahim, soo dhawo Umu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo xatamayaa London. Walaashii iga horreysay waa runteed. Soomaalida waxyaabaha ilmaha looga qaato runta kama ay sheegaan. Waana dhibaatada ugu weyn ee dadkeena haysata.
Waa garta.
Waana run, sidaad hore u sheegtay, ilmaha layskagama qaato micno dare. Aniga waxaan hadda sameeyaa child care, waxaan la shaqeeyaa nursery. Waad dareemeysaa ilmaha waalidkooda subaxii ay soo hagaajiyeen oo ay ka guriga markuu kasoo baxayo hooyadiis ay gacanteeda kusoo hubisay iyo ilmaha la dhahay iska labise ee maaragtay iska soo baxay.
Waa garta.
Marka waad fahmi kartaa, marka ilmaha Soomaalida waxay u badan yihiin ilmo aan la hubinin markay guriga kasoo baxayaan, timihiisa inay feeran yihiin, inuu dharku wata feeraysan yihiin, inuu cijiyihiisa xataa sometimes ilmo waxaa arkaysaa cijiye ku baxay ee wasaq hoos ka gashay, waalidkana aysan ogeyn. Markay iskuulka yimaadaan way arkayaan dadka ilmaha hayo. Marka ilmaha waxay iska leeyihiin Soomaalida waxaana looga qaatay waa in ay ogaadaan horta Soomaalida markay yimaadeen wadankan inuu leeyahay wey loo noolaado iyo si loola noolaado. Marka dadkeena waa inay fahmaan. Horta anigu ahaan sidaan aada u arkay waxay tahay dhinaca hygiene-ka. Soomaalida waxyaabaha ugu badan ee lagu haysto waa dhinaca nadaafada iyo ilmaha ay really neglect gareeyeen oo aysan sida saxda aysan u korinin. Marka waxaan dhihi lahaa
Iga raalaho Ibrahim, dad badan baa barnaamijkan daawanaya. Laga yaabo inay yidhaahdaan, "Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, nadaafaddu waa iimaanka barkiis, ilmahayga anaa dadka ugu jecel, nadaafad darro sooma diro, iskuulka ayaa aniga i target garaynaya, because school officerka u qaabilsan waxyaalahaas iskuulka waa islaanta here albaabka hortaagan, inta badan dumar bay u badan yihiin, meesha PE da carruurta ku ciyaarayaan, exerciseka joogtee fiirinaysa inay xagtimo ku taalo, inay gubniin ku yaallo, inuu barar jirkooda ku yaallo iyo waxyaalo loo geystay. Annagana ay si gooniya noo target garaynayaan, aysan ummadaha kalena aadaynin. Waa maxay aragtidaada arrintaa ku wajahan?
Aniga uma arko. Marmar way dhacdaa qof, maxaa la yidhaahdaa, iska xoogaa xun oo sida islaamaha aad sheegtay ah, laakiin badanaaba ma dhacayso in adiga uun lagu target garaysanayo. Soomaali ahaan ummad badan ayaa ilmaha iskoolka keensata. Reasonka adiga lagu soo aadayna waa wax ay ka arkeen ilmahan, because waxaad arkaysaa ilma aan vest wadanin ee shaat keliya wata. Waxaad arkaysaa ilmaha marka ilmaha kale markii ay dharka PE-ga iska siibayaan, waa dareemaysaa in ilmahan xalay markuu dharkan iska bedelayo meel fiican inuu loo dhigay, in la hubiyay dharkiisa inay feereysan yihiin. Waxaa laga yaabaa last week PE bag uu ku riday, maxaa la yidhaha, tracksuitka iyo jumperki inuu ku jiro, ayagoo jajaban uma soo baxo. Marka ma adiga keliya lagu eeganaya, maa la eego dadka kaleeto? Run ahaantii ma annaga waxyaabaha aysan Soomaalida fiirin waa waxyaabaha runta ah oo ahna waa taas, because waa inay ilmahooda ogaadaan PE bagooda marka ay wiigi soo qaadaan inay dhaqaan, u feereeyaan, ku xareeyaan, ogaadaan shoeskii inuu ka weynaaday, inuu ka yaraaday. Waxyaabo badan oo waxaa jirta Soomaalida aysan fiirinin. Marka waxaa markay ku aruurto maalin dambe aqalkii alibaana, aqalkiina waxaa laga arkayaa waxaanan la filaynin. Marka waa inay Soomaalida gadaal iskugu laabataa oo ay barataa nolosha sida loogu noolaan lahaa Yurub. Sidaas ayaa aniga oran lahaa.
Aad baan kuu mahad celinaya, Umu Ibraahim. Dhinaca kaloo telefonka, halo, may maqasha?
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Weli waan ku jiray.
Umu Ibraahim ba?
Maya, maya, waa Marwa weeyaan.
Ahlan wasahlan, soo dhawow. Xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Ingiriiska.
Waayahay, mar waa tiri.
Ha.
Ay Marwo, waa maxay aragtidaada ku wajahan arrintan?
Waxaan idin soo wacay hadda, aad baan waxaan ugu farxay in Cabdixaafidna uu ka hadlay, gabadhii Shafilna ay ka hadashay dhibaatada iyo ciladaheena annaga aan leenahay oo xaqiiqda la fahmo. Sababtoo ah haddaanaan fahmin dhibkeena iyo maxay ahayd annaga ciladaheena aanaan fahmin, always dad baan complain garaynaynaa. Sida xaqiiqda in la fahmay baan aada ugu farxay, lana daba joogo, lagu dadaalayo in ilmaha training iyo maxay ahayd waalidka loo sameeyo si wadanka aad joogto waalidka uu ula qabsado oo u fahmay sida ilmaha loola dhaqmo. Sababto ah bay-adan ka nimid adduunka dhan way kala bay-a duwan yihiin. Wadan walba, maxay ahayd, ii sheeg, waa wuxuu leeyahay system gaar ah. Marka aad baan waxaan ugu farxay gabadhii Shafiil ka soo hadashay ee Cabdixaafid siduu u sheegay inay Soomaalidu fahmaan inaan anaga nala target garaysanaynin ee ciladaheena iyo shidada, maxay ahayd, annaga waxyaalaha naga qaldan. Inkastoo dad community aan lahaynoo kala yaacsanoo dhibaato badan qaba aan nahay, haddana guriga dhexdiisa waxyaalaha ka khaldan oo ilmaha loo qaadanayo ina annaga aan leenahay inay dadku fahmaan baan aada ugu farxay. Saasaan idin soo wacay. Ilaahayna khayr ha idin siiyo.
Taasi waxay ahayd Marwa oo naga soo wacaysay Dalkan Ingiriiska meel ka mid a. Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo muhiima inaan idiin sheego dadkiina hadda TV-ga barnaamijkan la qabsadayba inaanu barnaamijkan ku qaban doono 13-ka bisha aanu iminka ku jirnay maanta, 2da July, degmada Ealing aanu ku qaban doono maalintaasoo Jamca, 4:30 galabtii ilaa iyo 5ta ayay albaabada furnaanayaan. 5ta iyo 15 mirirna albaabadaanu xiranayna. Qof kasta oo soo hormara oo detailskiisa emailka noogu soo qora oo keliya ayaanu soo invite garaynaynaa. Haddii aanan kusoo invite garaynin, macnaheedu boos kuuma banaano weeye. Ma rabno inaan kusoo lugoyno, balse waxaanu jecelnahay qofkii hor yimaado inaanu fursad siino, maxaa yeelay barnaamijkan xaqiiqatan dadweynaha Soomaalida baa iskale. Wejiyada kaleo barnaamijkan leeyahay waxaa weeye wax kasta oo ummadeena taboo ku ah, amase laga xishoodo, amase dadku aysan jeclayn inay ka hadlaan, banaanka in lasoo dhigo si daawo loogu helo xanuunada la dhayayo oo maxay hoostana ka qurmayo, dushana laga dhayayo, ama dressing upka loo sameynayo. Dhinaca kaloo telefonka, hello, may maqasha?
Alo, asalaamu calaykum Cabdixafiid. Magacayga waa Cadow.
Ya.
Waxaan kasoo wacaya Acton.
Ahlan wasahlan, magaca?
Cadow.
Cadow, soo dhowo saaxiib.
Waxaan rabay inaan ku darsado barnaamijka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhiban, maadaama Umul Kaltuun ay mention garaysay dadka Labiskooda ilma Umul Ibrahim, ilmaha uniformkooda la fiirinayo, cidiyaha, kobaha ka yaraaday, dharka ka yaraaday, shaatiga jajaban, funaanada jactadka, maxaa looga samata bixi karaa dadka degan guryaha cariiriga ah, khaasatan specifically Ealing Council?
Umu Ibrahim.
See dadkaas ilmahooda loo badbaadin karaa? Waalidkii ayagoo fiican, waxaa laga yaabaa cidda ugu yaray Soomaalida inay leeyihiin nus darsan ciyaala.
Waa gartay.
Hal qol iyo fadhina ay ku jiraan.
Waa gartay.
Ama mararka qaarkood studio flat ay degan yihiin, ama ciddaas heli karin opportunity inay ku helaan guri saddex qol ama afar qol ah. Maalin kastana ilmahoodii la monitor garaynayo. Mid yar hadduu mataga caawa, ama uu qofaa, ama uu qayliyo, ama uu shubmo, ka kale ayna seexan karin, ama year one uu yahay, ama year two yahay, ama year three yahay, adkaysi ama resistancena aynan lahayn. See ilmahaas waalidiintooda haddayan active ahayn ama ayna systemka la haysan ama integration ayna samayn, see ciyaalkaas oo kale loo badbaadin karaa, waalidiintiina wax loo bari karaa? Waa dadka soo hadlaaya ee maxay ahayd barnaamijka ka qayb qaadanaya, waxaan jeclaan lahaa inay talada ku daraan ama advice-yada lagu daro in dadkaas oo kale oo innocentiga ah, ilmahoodana jecel, rabana in la badbaadiyo ama ay haystaan ama badbaadiyaan, see iidan loo tackle garayn karaa?
Okay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay khadka telefonka inaad ka bixin kuwa su-aal muhiima ayaad, waxyaalo muhiima ayaad ka dhawaajisay. Haddii qol iyo fadhi aan deganahay, 10 ciyaalana Ilaahay igu arsaaqay, inaan uskaga iska dhaqo oo nadiif noqdo iyo guriga ciriiriga maxaa ka dhexeeya?
Nadiif waa tahay, laakiin markaagii meelaa suratad ma haysat, ciyaalka meelaa u surta ma haysat, gurigii daamuu leeyahay.
Marka waxaad leedahay gurigoo ciriiri ii ah ayaa wuxuu ii diiday inaan xaragoodo.
Waa xaragoon kartaa, xaragada waa nolosha nuskeed.
What is your problem haddaba?
Laakiin intee Intee kala geynaysaa dharkii ciyaalkii, iskuulkii, buwaagtoodii?
Okay, si kaleba haddaba aan kuugu dhigo.
Maalin kastana lagu fiirinayo.
Si kale aan kuugu dhigo, sheekh. Haddii gurigu ciriiri kugu yahay, gurigan aad ogtahay inuu ciriiri kugu yahay, inaad 10 ciyaal dhashay khasab maaha.
Wal haddii Ilaahay hore kuu siiyeen ama aad la timid waddanka.
Khadka kale telefonka, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, khayr Allah ku siiyo.
Dadka aan ka hadlayno.
Point fiican baa sheegtay. Dhinaca kale telefonka, hello, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaca walo?
Fartuun.
Hello, magaca?
Fartuun walaalo.
Fartuun, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
North London.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawo barnaamijka.
Okay, thank you. Walaalo, ilmaha Soomaalida oo la qaadanayo maaragtay. Hal xaboo kalaan rabaa inaan ku darsado.
Soo dhawo.
Gabdhihii waxay dhaheen waxaa lagu qaataa yacni nadaafad xumada iyo maxay ahayd yacni waxyaabaha saas oo kaleeto ah.
Nadaafad xumadu waa qeyb ka mid ah ee waxyaalaha keena waxaan, laakiin tan ugu weyn maahan, waan ku fahmay.
Midaa marka kuu sheegayaa, aniga hadda kula hadlaayo yacni maxkamad waa maray.
Waa gartay.
Oo problem oo yacni oo markaas ciyaalka oo kale waxyaabaha lagu qaato waxaa ka xun, yacni ugu muhiimsan oo marka ugu inta badan ilmaha ay booliska iyo socialka kusoo gelayaan waxaa waaye hooyooyinka Soomaalida markay aabbaha isdagaalaan oo kale ee booliska wacaan, social wax la dhahaa soo galo.
Waa gartay.
Socialkana difaato badanay markaas kaa soo saarayaan. Yacni ani waxaan dhihi lahaa socialka, yacni booliska oo kale, hooyooyinkan inay iska yareeyaan wicistoodan, mafahamtay? Oo booliska ilan haddii la wacdo, la wacdo, la wacdo, waxaa imaanaysa ilmihii inay safetygooda okay ahayn.
Maadaama hooyad ay tiri aabaha waa idilaa saan oo kale, yani dhibaatan ugu xun oo soo gasha taas waayo horta ani aan arkay.
Waa gartay. Fortune, adigoo raalli ah, adigoon waxba meeshaad degan tahay iyo detailskaaga badan siinaynin, si general aan u hadlaya, maxkamadda marka lagu geeyey maxaa lagugu soo eedeyood kala kulantay?
Aniga maxkamadda horta kiiskayga wuu dheeraa, mudduu socday. Alxamdulilah, hooyo ciyaal badan haysata ahaa, waase ku guuleystay oo wax waa la iga waayey.
Maasha Allah.
Aniga reasonka wuxuu ahaa ilmaha oo wadanka ka bixiyey oo markaas aabihii iga sii qaatay oo aabihii aan isku qabsan oo ii diiday inuu soo celiyo. Ilmihiiyaa marka aan rabay ilmahaasaan kusoo ceshto. Marka aan sheekada aan fudeydka moodayo waxay igu soo baxday waxyaabo badan ilaa wadanka aan kasoo guuray, baaritaan la ii galo, waxyaabo badan la daba socdo, 3 sano uu kiiskayga socdo. Yacni waxyaabihii markaas iga yaabiyey maxkamadda aan ku mari jiray waxaa ka mid ahaa marka uu judgeka ugu dambeeyo kiiska xirmaayo, qodobada uu weydiiyey waxay ahayd iskuulka ilmahoo kale waxbaa laga soo waayey labadii wadan kaan deganahay iyo kiyaan kasoo guurayba. In dhakhtarka oo kale waxbaa laga waayey, dhinaca dhakhtarka okayaan ka noqday. Booliska oo kale wax waa laga waayey, weligay 999 ma wacanin. Yacni in weel walba markii laiga soo nadiifiyey, halkii xabo uu raadiyay waxay ahayd emergency call, markii ambulanceka la wacanayo, inuu cunug iga gubtay, inuu cunug iga jabay, taasna waa la iiga waayey. Yacni socialka waa iga hareen.
Waa gartay.
Ilmahaygana kadib xaqaan u yeeshay, ama 10 hayso ama 20 hayso, waa haysan kartaa ayaa lagu leeyahay markaas.
Waa gartay.
Yacni meelaha ugu xun waa iskuulka iyo dhakhtarka iyo booliska la wacanayo oo badan.
Waa gartay.
Waxa kale dee hooyaata hadday socialkana kuma soo dhexgelayan, hadday hal mar guriga kuugu imaadaan ay ku arkaan inaa okay tahay, yacni mar labaad kuguma soo noqonayaan.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, ani waxaan dhihi lahaa kulleyba hala iska ilaaliyo booliska la wacanayo, ma fahantay?
Aada iyo aad.
Booliska hooyooyinka wacanayaan, wuxuu ilmihii markii boolis la waco, la waco, la waco, waxaa soo gelaya social. Socialki waxay bilaabayaan, maadaama hooyadii aabihii isku xun yihiin, in ilmihii safe aysan ahayn.
Waa gartay. Aad baan kuugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inay ku dhammaatay natiijo fiican, caruurtaadiina gacantaada ay dib ugu soo noqdeen. Guuleysa weliga, mahadsanid hooyo. Dhinaca kale oo telefonka, halo, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, magaca?
Waa Nimca laydhaa.
Nimca, xaggee joogtaa caawa?
Waxaan magaalada London u dhow.
Ahlan wasahlan.
Ha walaalow, waxaan anugu aan u dirayaa fariin aanba advice yara siinaya walaalaha. Anu hooyaan hay, laba ciyaalaan leeyahay. Marka waxaan u diri lahaa fariin hooyooyinka ah oon leeyahay inagiiba hooyo ah, inuu raggeena si walba hainoogu xumaado, dulqaata, samra, salaada tukada, duceeya.
Waa gartay.
Markaa taas waxay siinaysaa nacam power weyn bay ku siinaysaa oo xagga Alla ah.
Waa gartay.
Aad dadaashidna adigu raf ahaw hooyadaada doontidba ood markaas ilmihii yara aad lacag buu Ilahay arsaaqad buu marka arsaaqad Ilahay inoo badiya, ciyaalkii lacag gooniya la siiyaa.
Masha Allah.
Marka waxaad ku dadaashiin hooyooyinka hagbadaha yareeya amba iskabadaya caruurtiinii ku dadaal in waddankii ka kaxaysiin. Waad kari weydeen, lacagtii ubadkii geliya. Iminka Clarks oo kale kabihiisu maha qaali, kabaha 30 geni ku isbarangaray oo iskuulka una.
Waa gartay.
Ma ogtahay dharkan inamada loo gelin, carruurta loo gelinayo, Manchester United u geliya, ma ogtahay? Waxaan dharka fiican u geliya, ilmihiina uu wuxuu dareemayaa nacam heer sare. Iminka ninka yar waa 5 jir, waxaan u geliya Arsenal, ma yaqaano Arsenal, umana sheegin ee just waxa weeyaan kalsoonida. Way marmar bay koranaya iskuulku dhar caadiya soo gashada usoo geliya da waxay u leeyihiin inay arkaan dharka ilmihii yaraa wuxuu u gashay wax fiican un haysto. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka walaala, raggeeni waa raggeeni weeyaan, waa inamada aynu dhalayno uun, waxba ha eriyina, boolisna ha ugu dirina, waa raggeeni, duceeya, duceeya. Waxa faa'iido leh idinka wada jooga oo arsaaqad xalaala. Walaalahayga dumar Soomaaliyeedo, xalaal xalaal cuna. Xaaraantu waxa weeyaan kala qoritaankani waa halkii dhibaatada ka sogoliso.
Waa gartay.
Waayo waxaynu cunaynaa wax xaaraan hadduu noqdo, waxaynu cabayna hadii xaaraan ay noqoto, waxaynu gashana hadii xaaraan noqon ay noqoto, sidaynu Ilaahay ugu hortegina? Marka waxa weeyaan bil Rabadaan baynu socota. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeede, intii kala qorano isku soo qorta, ha qayilo, fine, soo xarayso, u duceey, weji xun ha tusin.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu ogey, wuu iska dayn doonaa. Maogta aduu taada un waayo waa itixaan qofkan dumarkaa lagu Ilaahay kugu itixaamayo, waad ka bixi kartaa. Wax walo Ilahay kugu itixaamo waad ka bixi kartaa, way Ilaahay wuu og yahay.
Waad ka gudbi kartaa, Ilahay baad ugu dhawaan.
Waa hagaag, Nimco, in badan baa fursad ku siiyey hadalla qaaliyaad ku hadashay.
Waa mahadsantahay Walaalo.
Waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Way walaal, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale telefonka, hello, may maqashaa? Hello.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Sahro Xirsidaa la idhaa walaal, ma ii gudbin kartaa wiilka ka hadlaya dhibaatada Soomaalida?
Sahro, waa asaga weyn ku maqlaya si saaniya.
Ya.
Hawadaad ku jirtaa oo lagu wada maqlayaa, anaad ila hadlaysaa si toos.
Ha abo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa dhacda marka hooyada Soomaaliyeed way dhacdaa in midabka koor lagu sameeyo dhibaato. Waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan ka imid markii hore, waxaan ahaa dadka kusoo galay dooyaha. Waxaan watay inan yar oo xanuunsanaysa oo wadaheedu nuus yahay.
Waa garta.
5 sana waxaan ku hayay dhakhtar wadanka Talyaaniga.
Waa garta.
Sanadkii waxaa laga qaaday lixaad. Gurigaa lagu xidhay, dabadeeda iyo jirkeeda way wada dhaadhacay, bixiraa ka galay, tuur bay yeelatay. Wadamada Yurubta marka ay arkeen Soomaalida oo kala daadsan oon isku duubnayn amba wax u dooda aan lahayn hooyada iyo ilmaha iyo ninkooda iyo gabadhooda iyo ilmahooda yarba, walaal, waa la baabiyey waana la bahdilaa.
Waa garta.
Websiteka Maraykanka waan ku qoranhay, hay-adaha caalamka oo dhan waan ku qoranhay, meel aan adduunka laiga sii daynin ma laha.
Waa garta.
Waxaanan codsanaya oo weydiinaya dumarka Soomaaliyeed in ay sameeyaan dadaal ay ku dadaalayaan inayna ka harin ilmahooda haddii ay gacan ka gasho gaalo.
Waa garta.
Waan kasoo qaaday anigu imika waxaan ku hayaa wadanka Sweden, sharcina malihi wadanka Sweden, sharciga wuu ii diiday, mana kacdo mana hadasho. Marka dhiirigelin waxaan siinayaa in lala hadlo community, meelaha communityga iskugu tagaan Soomaalidu, inay noqdaan dad isku daacada, in hooyooyinka Soomaaliyeed ay iska daayaan telefonka iyo internetka iyo waxaa la yidhaahdo ayuutada, maxaa la yidhaha, hadbadda.
Waa garta.
Oy usoo jeestaan ilmahooda sidii ay u difaaci lahaayeen. Taasaan anigu walaal usoo jeedinayaa, waanan u duceynayaa qof kastoo Soomaaliya, waxaanan codsanayaa in isku duubnidooda.
Aad baan kugu mahad celinaya, waana ka xumahay dhibaatadaa kusoo food saartay. Khayr Allah kuu rajeynaya insha Allahu tacala. Mahadsanid walaal. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kuu salaamay Cabdi Xaafid. Barnaamijkuna aad buu waxaan doonaya inaan wax ku biiriyo.
Magaca cami?
Siciid baa la yidhaha walaal.
Sicid, kusoo dhawow.
Horta dhibaatada anigu ma qabo kolley in si gaara laynoo taarget garaynayo. Waxaanu la mid noqon dadka ah wadanna markaad timaado dee xuquuq ilmaha yari xuquuq buu leeyahay, qofka weynina xuquuq buu leeyahay, sharci baa ilaalinaya.
Waa garta.
Marka inagu yaynaan u arkin inaynu ilmihii iska leenahay. Waa dhashay, laakiin xuquuq buu leeyahay, adna xuquuq aad leedahay. Taa waa in la ogaadaa. Ta labaad ee kale, waxaa jirta dhibaato kale oo aynu dadkeenu aanay ogeyn. Ay yidhahdaan iminka matalan oo kale qofku depression bay hayay buu odhanayaa, si uu caydha iyo lacagta uu isaga ilaaliyo seexan iyo waxaan loo diro oo dabeeta loo qoro kiniino, uu kiniinadaa daadiyo si uu isaga ilaaliyo isagoo ka hordiya. Mar haddii loo geliyo dhakhtarku failkaa geliyo, any minute bay ka qaadi karaan socialku ilmaha.
Maxaa yeelay self declaration oo ah wuxuu sameeyey ama ay samaysay mentally qofku inuu yahay unbalance.
De ha.
Waa gartay.
Inaanu mas-uuliyad qaadi karin.
Saasaan u fahmay hadalkaaga.
Ha.
Waa gartay.
Marka
Marka ilmihi lagaa qaadanaya.
Wuu samaynayaa because waxaa lagu arkaya qofkii inaad aanad mas-uul ahayn.
Aad baan kugu mahad celinayaa Sicid, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Waxaa jira haddii qofka waxyaalaha carruurta dadka looga qaato, waa sidii Sacuudi sheegay, haddii aad maskaxiyan aadan okay ahayn ama cudurro kale oo aad maaragtay ilmaha inaad haysid kuu diidaya ay maaragtay ku hayaan, ilmaha in lagaa qaaday, waxyaalaha ugu horeeya oo qofka laga fiirsho ayay ka mid tahay mental healthigu, cudurka dhimirka gala oo carruurta dadka looga qaato. Waxaan fursad siinayaa laba qof oo kale, dabadeedna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ogeysiiska bashirka, barnaamijka arrimaha bulshada oo ka dhici doona 13-ka bishan maalinta Jimcaha ku aadan degmada Ealing Chamberkeedana horey ugu qabanay barnaamij weyn oo successful ahaa. Kaas Ingiriis iyo Soomaaliya baa lagu wada hadlayay. Kan waxa weeye albaabadaanu u xiranaynaa, digadaanu isaga dhigaynaa, waa meeshay dhalinyaradu ku tiraahdo waanu u qayilaynaa qaadashada caruurta Soomaaliyeed. Dhinaca kaleo telefonka, hello, may maqasho?
Akmal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca wal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, waxaan ka soo hadlayaa dalka Denmark, Scandinavian.
Cabdicasiis from Denmark, soo dhowow saaxiib.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii. Barnaamijkan oo kale waa wax ma garanaysaa bulshada Soomaalida ay u baahan tahay. Arrintan horta oo carruurta la qaadanayo waa wide spread waay, waa wadamadan Yurub oo dhan way ka dhacdaa, Ingiriis keliya ugooni ma aha.
Waa saas.
Mar walbana waxaa fiican kolka arrin ee imaato problemka in la wajaho, in la warwareegsado, wax la qariyo, wax la dabaro ma ahan. Gabartii iga horreysay sida ay sheegtay, carruurta Soomaaliya inta ugu badan waxaa la qaataa negligence, macnaha carruur la dayacay weye, saasaa loo qaataa sida hadalka gabarta inanta ay tiri oo runtii oo wax meesha ku jirana ah. Marka waa problemkaas ku jiraa, waana sharci u degan wadamadan Yurub aan joogno si carruurta loo badbaadiyo. Si kastoo aan isugu xiran nahay, sharcigaas waxba kama bedeli karno.
Waa garta.
Marka waa inaan aniga macnaha shaksi ahaan fikirkeyga wuxuu yahay in la sameeyo dadka Soomaalida ay samaystaan, ama Denmark ha joogaan ama Yurubta kale ha joogaan, dad caruurtooda kolka lasoo qaataa dad Soomaali oo loo geeyo oo badbaadiyo, in culeyska taas la saaro oo howlahaas oo kale dad Soomaalida lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo Aad
Aniga fikir ahaantii taas maan soo qaba, laakiin in dadka ay isku xirmaan oo qalab dhacay la difaaco ama sharci waddan u dejisan haddaan isku biirno oon weligeena mudaharaadno, waxba kama bedeli karno.
Aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib. Waxaadna ahayd qofkii u dambeeyey oonu caawa fursad u siino ama fursad u helay in barnaamijkan ka hadlo. Aad baan fikradaada iyo inputkaagaba kaaga mahad celinaya. Mahadsanid. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonayaa mar labaad inaan idiin sheego meesha shirkaa ka dhacaya iyo siduu dhacayo. Waxaana imaan doona dad aada u fara badan oo khibrad u leh qaadashada caruurta iyo sababaha loo qaato iyo processka caruurtan iyo nidaamka ay martaan iyo niyadjabka ay ka qaadaan maalin walba in guri aan kuwoodii ahayn la geeyo oo haba qof maaragtay aan jeclayn amase aan dhalinin oo haba meel u tuuro. That's why ay muhiim u tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo caruurteena qaato oo care gareeya oo diintoodii iyo dhaqankoodii xifdiya oo yidhaahda hooyo ama habar yar ama abti ama adeer, hooyo iyo aaba bertay imaanayaan, anagaad nala sii joogeysaa. Way uga fiican tahay in loo geeyo Steve iyo John oo ayagu isla degan wiilkaaga in loo geeyo. Barnaamijkan ayaa wuxuu ka dhici doonaa degmada Ealing, chamberka ama councilka degmada Ealing, town hallka gudihiisa, oon horey barnaamij weyn ugu qabanay oonu kaga hadlaynay waxbarashada daayarta Soomaaliyeed. Dadka meeshaa soo geli kara aad ayay maaragtay limited u yihiin, maxaa yeelay 100 kursi keliya buu qaadaa. Microfoonno qofka loo dhiibayaa ma jiro, qof walba fadhigiisa ayuu microfoonka hortiisa ku yaalaa. Marka sidaa awgeed waxaan rabnaa dadka fadhiisanaya inaysan marnaba ka badnaanin dadka imaanaya kuraasta inaysan kala badnaanin, insha Allahu tacaala, maxaa yeeley qof taagan looma ogolaanayo. Marka haddaad rabtid barnaamijkan kasoo qeyb qaadatid, 32 kursi baan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan xiiseeya inaanu siino. Inta kalena waxaanu ku buuxinaynaa dadweyne ayagu khibrad ule, sida hooyo ilmaheedii looga qaatay markuu wiil kale Christmas ka dafay ama baradho la shiilay uu ka dafay. Hadal weyn weeye oo madaxa idin dabaqinaya, laakiin storigu weji labaad ayay leedahay, xagga ayaanu kaga warrami doonaa. Degmada Ealing buu ka dhici doonaa Fridayda bishu ay tahay 13 haddii la yidhaahdo. 4tan albaabada furaynaa, 5ta iyo 15 daqiiqana haddaad soo daahdid waan ka xunay, albaabadaanu xiranayna, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabti inaad kasoo qeyb gashid, emailka shaashada kor ku yaala ayaad magacaaga iyo taleefonkaaga kusoo qoreysaa iyo khibradaad u leedahay iyo waxaad uga soo qeybgelaysid barnaamijkan. Haddaadan khibrad u lahayn laakiin ay ku dhibaysa ilmaha Soomaalida la qaadanayo, ama adigu aad jeceshahay foster care inaad noqotid, insha Allahu tacaala waxaanu kugu xiranaa dad meeshaa jooga oo ayagu waxaa ka shaqeeya. Xaq baad noo leedahay inaad timaadid. Qofkii noo soo hormara ayaanu fursad siinayna, cidaanu kala dooranayno ma lahan. Haddii aadan emailkaaga nooga soo jawaabi karinina, waxaan jecelnahay inaad telefoon kusoo qortid si by telefon aan kula soo xiriirno. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ustaad Cabdalla oo mar walba asagu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale soo saaro fara badan. Dhinaca farsamadana waxaa weeye Cabdiqani baa quruxda badan ee waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doono habeenkii Sabtida soo socota iyo wiigga dambe barnaamijka arrimaha bulshadaba, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.